Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaalad colaadeed oo kacsan oo laga dareemayo duleedka magaalada Buuhoodle, Ceerigaabo oo xilligan ay ka taagantahay xaaladada gudaheeda, iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo lagu soo ururinayo duleedka magaalada Ceerigaabo. Gobolka Sanaag oo jawigiisu isu bedelaya xilligani jawi colaadeed. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ay kusoo bandhigeen dhowaan gobolka Bari oo soo gaadhay qaybo ka mid ahay gobolka Sanaag ayaa hogaaminayay ciidamadaasi. Tallaabada Somaliland ay ka qaaday maxay tahay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Wasaaradda amniga Somaliland oo xilligan loo bedelay wasaaradda arrimaha gudaha, ulajeedka iyo sidoo kale fashilka koobaad ay kala kulantay xukuumadda cusubi dhismaha dowladnimada iyo sidoo kale wasaaradda iyo xukuumadda lasoo dhisay, maxaa sababay, maxaana ka mid a fashilada xilligan uu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Inta u dhaxaysa magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo kale Wajaalo xaalad adag ka taagan tahay, iyo sidoo kale dad halkaasi lagu laayay, qaarna lagu xidhxidhay. Sababta Liyu boolisku dadka ay u beegsanayaan maxay tahay? Sidoo kale dadka kasoo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq oo keliya sababta loo beegsanaya maxay tahay? Xogaha rasmiga dadka la xidhxidhay iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo ku jira dadkaasi magacyadooda ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Somaliland iyo Itoobiya xaaladoodu kasii daraysa tan iyo intii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu sheegay inaan Itoobiya badu haynin. Dowladda Itoobiya oo sheegtay dhankeeda inay muhiim tahay inay gaadho xeebaha badda cas. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Itoobiya ma xoog bay kula wareegi doontaa xeebaha badda cas? Ulajeedkiiyo danta ay ka leedahay maxay tahay inay xilligan hanjabaad u dirto khadka telefoonka ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Xogaha rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil oo xilligani saldhig ka samaysanaysa militari duleedka magaalada Berbera, iyo sidoo kale xukuumadda cusub ee Somaliland oo xilligani u ogolaatay. Halkay degi doontaa xukuumadda Israa'iil? Maxaa ka jira in Cadan iyo sidoo kale Yemen ay doonaysa inay duqeymo halkan uga geysato? Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiima ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaraysa oo meel dheer u gaadho. Halkaad nagala socota Gurmad Media. Haatana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, xaalad adag ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Buuhoodle, halkaasi oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqa ciidankii ugu xooganaa kadib markii halkaasi ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay israsaaseyn dhex martay xoogaga madaniga iyo SSB iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa halkaasi lagaga laayay tiro meydada kadib markii ay isku dayeen tiro askara kagana tegay meydadkooda kadib markii ay isku dayeen inay dhaca ka geystaan deegaanadaasi. Xoogaga madaniga SSB oo inta badan la socda dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale socsocodka maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa ka warhayay xilliga ay deegaanadaasi kusoo baxayaan, islamarkaasna dhirbaaxo adag oo kulul ku jiiday guud ahaanba xubnihii halkaasi kasoo bixi lahaa. Ciidamada militariga Somaliland oo garabsanaya xoogaga madaniga ayaa guud ahaanba xilligan deegaanadaasi adabaga fureegaya. Dhanka kalena waxaa la arkayaa tuulooyinka Yeyle iyo sidoo kale Meygaaglo xilligani ay ku sugan yihiin maleeshiyaad hoos taga SSC Khaatumo inay xilligan doonayaan inay duulaan ka soo qaadaan. Xaalad colaadeed oo adag ayaa guud ahaanba laga dareemayaa deegaanadaasi oo xilligani aad moodid in ay labada dhinacba isku hor fadhiyaan, xaalad adagina ka taagan tahay. Si kastay haataba waxaad moodaa inay halkan xilligan ay ka taagan tahay xaalad colaadeed oo kasoo qarxi doonta mar dambe. Dhanka gobolka Sanaag haddaynu eegno, deegaanada Dibqarax, Jiidali, Goof, Dhoob iyo Dhoobo Guduud iyo sidoo kale deegaano kale ayaa xilligan waxaa ka jira xaalad colaadeed oo u dhaxaysa labada dhinac. Maalintii shalayta ahayd ayay deegaanka Jiidali meel ku dhow muuqaal iskaga soo duubeen xubno ka tirsan SSC Khaatumo, kuwaasi oo sheegay inay deegaanadani gacanta ku hayaan, balse ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xoogaga madaniga ayaa subaxii hore saaka halkaasi howlgallo ku eekeeyey si ay uga soo jawaabaan fariimaha kasoo yeedhay SSC Khaatumo. Gobolka Sanaag oo guud ahaanba xilligan laga saaray maleeshiyada SSC Khaatumo islamarkaasna laga durkiyey magaalada Ceerigaabo 170 kilomitir ayaad moodaa xilligan inay doonayaan inay gudaha magaalada si xeeladaysiya kusoo galaan. Dhanka kale maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa ku yimi fashil xoogan kadib markii beesha Warsangeli ay sheegtay inaanay Somaliland dagaal la geli doonin, islamarkaasna heshiiskii burburay loo baahan yahay inay dib usoo nooleyso beesha reer Sheekh Isxaaq ee gacanteeda ku burburay. Si kastay haataba xilligan wadahadal ayaa labada dhinac dhex socda, haddana waxaad moodaa inay SSC Khaatumo xilligan dab kusii shidayso, aanay doonayso inaanu deegaanka gobolka Sool iyo gobolka dhammaan iyo deegaanadaba wax nabad ahay ka dhicin. Xaaladda colaadeed ee isi sii taraysa marba marka ka dambaysa ayaa xilligan aad moodaa.
In dhanka Somaliland qudheedu ay sii hurinayso colaadda, islamarkaasna ay doonayso inaan waanwaan iyo wadahadal haba yaraatee dhex marin labada dhinac. Si kastay haataba, waxaad moodaa xilligan inay marayso xaaladdu halkii ugu dambeysay, islamarkaasina ay labada dhinacba ishubaynayaan, dagaal ay diyaar u yihiin. Gobolka Sanaag xilligan waxaa ka taagan qabowgii ugu adkaa, waxaanay adag tahay in labada dhinac dagaal ku wada galaan. Qabowga xilligan wuxuu gaadhaa -1 iyo sidoo kale 0 degree, waana mid ay ku adag tahay labada dhinac inay ku dagaalamaan, maadaama aanay haysan gaadiidka loogu talagalay xilliga dhaxameedka in lagu dagaalamo. Waxaanay labada dhinac xilligan ku kala sugan yihiin deegaanadii ay kala fadhiyeen. Waxaan moodaa labada dhinacba inay urursanayaan gaadiid iyo sidoo kale hubba. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ayaa amar ku bixiyey in guud ahaanba ciidamada kaydka Somaliland ay iska xaadiriyaan furimaha hore ee xilligan laysku hor fadhiyo, si ay uga qayb qaataan howlgalka Somaliland lagu midaynayo. Waxaad moodaa xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Cira tan iyo hadda inaanay qaadan go-aanka dagaalka rasmiga, islamarkaasna ay daawanayso xoogagan ku dul dagaalamaya iyo sidoo kale hardankan siyaasadeed ee galay qaybo ka mida goboladii Somaliland. Xukuumaddii hore ee Somaliland ayaa ku fashilantay soo celinta iyo sidoo kale gacan ku-haynta gobolka Sool iyo qaybo ka mida gobolka Sanaag, balse waxaad moodaa xukuumaddan cusub durba inay ku guuleysatay gacan ku-haynta qaybo ka mida gobolada Somaliland, islamarkaasna xilligan ay diyaar u tahay inay inta hadhayna iyadu xalliso, islamarkaasna ay go-aan ka gaadho. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa u eg xilligan mid isku wadid iyo sidoo kale samayn karta mideynta shacbiyadda Somaliland, balse waxaad moodaa in dagaalo adag lagu furayo, lagu marin habaabinayo guud ahaanba arrimahaas. Dhanka kale haddaynu eegno, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa subaxii saaka la magacaabay, kadib markii guud ahaanba xukuumadda cusub ay meesha ka saartay aanay u kala qaybisay wasaaradda amniga gudaha iyo sidoo kale wasaaradda degmooyinka iyo sidoo kale dowladaha hoose, islamarkaasna xilligan ay dib ugu soo celisay. Si kastay ahaataba, wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa subaxii hore ee saaka ahaa la magacaabay, islamarkaasna laga dhigay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ayaad moodaa ugu horeyntii inuu ku fashilmay dhismaha wasaaradaha iyo sidoo kale golaha wasiirada ee Somaliland, kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha guud ahaanba uu meesha ka saaray ayuu wasiirkii amniga gudaha iyo wasaaraddiisiba subaxii saakaha u raray wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Guud ahaanba waxaa la isweydiinayey xaggee ka baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana muhiim ah in wasaaradda arrimaha guduhu ay noqonayso ama wasiirka arrimaha guduhu yahay madaxweynaha labaad ee dalka, islamarkaasna uu yahay ninka arrimaha gudaha dalka maamula, islamarkaasna meeleeya arrimaha gudaha oo dhanna shaqo ku leh. Ayaad moodaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay dib kaga caqliyeysatay kadib markii talooyin muhiima uu ka qaatay madaxdii ka horreysay uu dhowaan kula kulmay gudaha magaalada Hargeysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba xilligan dib isu qabtay, islamarkaasna magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo eedeymo fara badan kala kulmayey sharci yaqaanada iyo sidoo kale garyaqaanada iyo dadka dastuurka Somaliland wax ka yaqaan aanay sheegay inuu jebiyey guud ahaanba dastuurkii dalka. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay naga eegiin. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa wacano wanaagsan. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media.